Haddaan maalintan waddo taabtaba qaylada iisoo raacdaan, maskiinka daaya, wuu gaajoonayaa. Adeer, waddaduba way gaajoonaysaa dee, oo in la baneeyay u gaajoonaysaa, in la beeray u gaajoonaysaa, in ciidda laga cadhay u gaajoonaysaa. Sagaal degmaynu samaysanay, degmo walba suuqa laga sameeyo. Qof walbana Ilaah baan idinku dhashay, degmadaada ka adeego. Tamaandhaduna degmadaada waa taallaa, dharkuna degmadaada waa yaallaa. Suuqan laynagu falay aynu ku soo yaacayna sixmadda aan ka yarayno. Anigu waxaan odhanayaa uun hal hal dardaaran. Doorasha aynagu soo socota, maalmaha doorashaduna way iska dhib badan yihiin, way kulul yihiin, waddanka dhan gebigiisaa luxmaya. Doorashada in la tartamo oo madaxweyneyaal tartamaanna waxaa ka muhiimsan inaynu nabad ahaano. Markaa doorashadaa soo socota in miyir lagu galo oo tudhaale lagu galo, nin kastoo gelayaaba isagoo wax turaya inuu kaambeyn garayo, miyirkana aada u ilaashado, waayo wakhtiyo adag baa inaga hor imanaya oo aada u qadhaadh. Marka waa in dee miyir lagu galaa ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka labadaba. Gacanna waxaynu ku iibinaynaa barnaamijka, gacanna waxaynu ku ilaalinaynaa nabadgelyada. Dadkana waxaynu gaadhsiinaynaa fariinta iyagoo miyir qabana codka bixiyaynu leenahay, iyagoon waalan de. Dadku hadday waashaan nabadday wax yeelayaan, mogtahay. Waxaan odhanaynaa war idinkoo iska miyir qaba codka bixiya ayaynu odhanaynaa, idinkoo miyir qabana natiijada suga. Soo saa maaha? Waayo nabaddaa wax walbay nagaga weyn. Magaalada Hargeysana kol haddaan intiinan isku keen helay, magaaladu in loo shaqeeyo u baahanta. Intiinaasi saaka haddaad soo bixi lahaydeen, halkay ilaa afartan nagu qaadanayso 11-kaba waan ka bixi lahayd, mogtahay. Ummadaha adduunkuna way kala duwan yihin. Waddanka Ruwanda maalin bay leeyihin. Iska daa inuu qof ilaa kama qayb qaadanayo, gaari ma kaxaysan kartid oo suuqa iskama lugeyn kartid. Maalinta dhan waddankaa la siiyey oo shaqo wadaniyad labaad qabanaysaa, waddankaad dhisaysaa. Waddankeenuna ku dhismi maayo iska cun oo iska cab oo iska xaragood. Weliba cid inaga xarago jecelle ma jirto. Haddana maalin quraata ma doonayna inaynu dhididno inaynu magaalada nadiifsano. Dadkuna waxay xaragoodaanay qurux bataan markay magaalo nadiifa haystaan. Maxaad xaragoon markaad dhaqaaqdeed gaadhiga kadab bus iyo boor baa ku jeedaya. Suurka neefi buluuga ahee lacagta qaaligaa lagaa siiya halkii lagu xidhan lahaa dee horta samee, soo maaha? Kumana samaysmayso lacagta IMF iyo World Bank la sugo ku samaysmayso. Waxay ku samaysmaysaa in loo qayrmo oo loo baashani waxay u baahan tahay in tuutaha loo xidho dhirbeeristeeda iyo qashingurkeeda iyo nidaaminteeda iyo hagaajinteeda. Miskiinka ninka u doodana midh baan leeyahay: qof kasta oo suuq degan oo aan deganayn meel ku habboon, ama ha qayliya ama yaanu qaylina, waa in laga raraa waddada. Waddaduna xuquuq bay leedahay, isaguna xuquuq buu leeyahay, soo saa maaha? Dee meeshu waa la kala xadaynayaa suuqyada, halka lagu qoondayo ku shaqaysa weeye. Waddaduna xuquuq bay leedahay, dee qofka kalaa maraya. Laakiin haddaan maalintan waddo taabtaba qaylada iisoo raacdaan, maskiinka daaya, wuu gaajoonayaa. Adeer, waddaduba way gaajoonaysaa dee, oo in la baneeyay u gaajoonaysaa, in la beeray u gaajoonaysaa, in ciidda laga cadhay u gaajoonaysaa. Markaa waddada gaajadeeda iyo gaajadeena aan isqabadsiino, hungurigeennana aan maamulno. Irsiquna meel walba waa yaallaa. Sagaal degmaynu samaysanay, degmo walba suuqa laga sameeyo. Qof walbana Ilaah baan idinku dhashay, degmadaada ka adeego. Tamaandhaduna degmadaada waa taallaa, dharkuna degmadaada waa yaallaa. Suuqan laynagu falay aynu ku soo yaacayna sixmadda aan ka yarayno, mar si ay magaaladu culayska uga kala yaraado.